Waa nimanku waa kuwa yaacaya, qabtana cala aabihi. Idinku rasaasta hay soo dabagelina, waryaa, waryaa, rasaasta hay soo dabagelina, hoy.
Halkaa waxaa sii yaacaya waa barya culustii. Eeg, afka markaad ka hadlayso hadalku waa wax fudud weeyaan, laakiinse markaad ficilkii la imanayso ayay adag tahay. Way fudud tahay inaad tidhaahdo waxbaan iska celinayaa, laakiinse waxaa adag sidaad wax isaga celiso. Siga waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay mudane Dani Calol Weyne, hadiyaddii aad noo soo dhiibteen wayna soo gaadhay. Yah, muuqaalka horta layg inoo saar. Alla maxaan qoslay, alxamdulilah rabbil allah, hadiyadaas noo calfayba mahad iska leh. Ya muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar. Pagekan waa pagekayga saxda, pagekeygii kani waana page cusub. Pagekii hore waa laga xidhay, kan gebigiisa waa laba cisho furaya baan oranaya. Booqo oo soo follow garee. Kuwa kale anigu ma lihi. Nimankaana digniin baan u diray, sawirkayga iyo magacayga meesha iga masaxa, fideoyadayda qaata, waa nisiiyo caadi. Horta maanta muuqaalkii hore iga raalli ahaada. Gawaadhida nool ama tiknigada nool ee la qabtay 13 maaha, waa sideed gaari weeyaan. Sideed tiknika baa la qabtay, kuwii kale waa la gubay oo way ololeen. Haddaba gawaadhida Puntland laga qabtay halkan ka daawo macalitaarikadoodii.
Wata taarikadii Puntland, wata.
Waad ujeedaa.
Wata, soo ma arkaysaan taarikadii Puntland? Waayahay, baraa soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye ayagaana doontay ee dubbaha laguma jiideen, dirxi kuma dhasheen walashii damca waalla wataa hadiyadii wata waxaana lala soo doontaaba waa tanoo kale.
Okaadi, walaalkay Deni Calool Weyne, mudana kuuskuus iyo camba bislaaday, walaalo waad mahadsantay hadiyadaad noo keentay. Sidoo kalena gawaadhida la qabtay gaadhigan ayaa ka mid ah.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa fulayiintii, fulayiintii baabuurtii madaxda, waa kuwa, waa kuwa dhaq dhaq dhashay dhe, bannaan baa layska
Oo kaadi, bannaan baa la iska helay, guri layskula meeraarsan maaye. Maryihii laga furtay askartii bay ka qoslisay, dareeskeedu bay isku jifeen maganaysa garaadadii coodcoodhe barida weyne. Dhegeyso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka sheegayaa nimankii duulaanka ahaa ee soo qaaday saaka weerarka inaanu darajooyinkoodii iyo calaamadihiiskoodahooda hayno. Waa ciidanka Gorgor. Iminka darajada aan xidhanahay anigu malihi, cadowgaanu kala hadhnay. Waa ciidanka Gorgor.
Wataa Soomaaliya saraakiishoodii.
Waa saraakiishii Soomaaliya, waa ciidanka Gorgor.
Ukaadi, alla maye, ciidanka bisadaa maye, magac bay iskala baxaysaa. Ciidanka maye danyarada nin waxaan la yaabaysaa ka war wax kale iska daa, macal kimistii iyo sabaayadii ay siteen baa la gubay. Xaggan la eg waryaadhaheen, anana waan yaabay. Alla maxaa buskuldhiiq meeshaa ku dhintay. Nimankan waxaa xagga dambe u fadhiistay soo buskuldhiiqi aad cunan, buskuldhiiq meedho baa laga gubaa ku waxaa meeshaa sii yaacaya wayagii de cumbush cumbush cumbush.
Waa nimanku waa kuwa yaacaya, qabtana cala aabihi alla eriya. Kala baxa idinku, rasaasta hay soo dabagelina, waryaa.
Ma jeerteen ordayeen Ilaahay ku tusin. Alla wuxuu orodka ku falxumaa. Sidoo kalena ciidanka kabta iyo laxda ciidanka ee ka mid ah Soomaaliya, waa reerkaa aan isla garanayne, ayaa qabyaaladda soo qaatay oo kasoo qayb galay. Eeg, maca sharciyadooda waa kuwane. May garata? Xaggana ilaag maxaa kuu muuqanaya? Waa garaadadii wixii lagu taxay ee lagu malmaluuqay. May garateen? Waxaan ku yidhi waxaa laga qabtay nimankaa baryaa buuran leh, waad yaabaysa. Waryaala, nimanku wayna jecel yihiin sow. Walaalayaal, waa mahadsantay sida sharafta iyo milgaha iyo magaranaysaa maamuuska le aad hadiyadda noogu keenteen. Jasaa Allah khayr baynu nagu yidhi, ma garanaysaa? Laakiin sida walaalayaal marka dambe imanaysa na soo waca dee idinkoo sida magaranaysa sidii lax magaranaysa xaa qaarka dambe ka baktiday jiitanaya na soo gasheen. Yaa waxaad tidhahdeen waan inii soo sidnaa, waan inagu soo talagelayna. May garateen? Tiknikada laga qabtay waxa weeyaan waa sideed tiknika ah iyo afar gaari oo raaxa ah iyo hal gaari oo xamuulah. May garateen? Iyo 63 maxbuus oo sidaa loo jeebadeeyey iyo weliba taliyihii 63-ka taliyahoodii waa la hayaa.
Yah, Somaliland inta adeeganayso oo kumistii, buskuldhiiqii, gaadoodkii, tiknikadii iyo macalbaridoodii ay wada tooganayso, hartiga iyaga maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan beesha caalamkay naga ashtageynayaan. Waxay leeyihin: "Walaalayaal, niman marqaansan ayaa na qabsaday, naga soo gaadha xaggana laag."
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ku sugannahay Biljim, gaar ahaan Brussels. Waa joogaa, waa kaasi, waa ugaaskii guud, waa Boodhari. Ninkaa kale waa garaasha suldaankii guud, kaasi waa boqorkii islaamkii, waa la dhan. Waxaan u nimid halkaa mudaharaad ka dhacaya 3da bisha saddexaad 2023, habeenka Jimcaha, maalinta Jimcaha ah. Mudaharaadkaasoo laga soo horjeedo genocide-ka ay geysanayaan.
Okaadi. Yaa laga mudaharaadaya? Cidda laga cabaadaya, caalamka laga ashtageynaya waayo? Ilaahay baa ku dhaashay, bal u fiirso, bal u fiirso cidda laga mudaharaadayo ee guumaysatay ee caalamka kale laga ashtegaynayo, cidday tahay halkan ka dhigayso.
Waa la dhan. Waxaan u nimid halkaa mudaharaad ka dhacaya 3da bisha saddexaad 2023, habeenka Jimcaha, maalinta Jimcaha ah. Mudaharaadkaasoo laga soo horjeedo genocide-ka ay geysanayaan Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor, ninkii ka maqnaada.
Okaadi, wuxuu ku leeyahay waxaan caalamka ka uga ashtagoonayna, odhanayna naga celiya Ismaaciil Horan iyo Muuse Juudaan. Waxaan arki jiray carruurta yaryar oo habeenkii markay seexanayaan ama seexan waayaan lagu cabsiiyo dalqalba meelaha jooga, xuux, khaaq, tuf iyo kucuni. Reerkan kab iyo lax habeenkii waxaa lagu seexiyaa Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasan. Xasan oo qoslaya ku cunaya ka carar baa la yidhahdaa xitaa, ma garanaysa? Waa reer ciilade. Eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Been baa sheega ku darsada wixiin.
Labadaa ka soo hari mayso, waxa weeye.
Wuu kaadi. Midda kale, sankiisa ninka caadi u eg, ninka sankiisu intaa laga hadho koray carab baana oo Cali Abdaalib wax sunna war Cali Cali san noocaasa ma lahayn. Ilaahay laga cabsado walaalayaal, waa idin sidee? Khaaf rabbak. Bal horta ila dhegeyso.
Allahu biidnillaahi tacaala, waxa weeye 3da bisha dalka Beljimka, magaalada Brussels ayaa mudaharaad ka koone ka koone laysaga soo baxayo oo aakhiro loogu diraya cadowga cadowgu dhaansaday, insha Allah. Bidna ninkii ka maqnaadaa eegay haybta Soomaaliyeed kuma jiro, jamaahiirta iyo mujaahidiinta khaasatan.
Wuu kaadi. Ya maanta oo kale markii ay bilaa'itaan noqdeen magaca Soomaaliya cuskadaan, ha odhanin haybta kuma jira Soomaaliya, haybta magaranaysa iyo baryo culusta kuma jira dhe. Agsidii Soomaali, agsidii Dir waa Soomaali, Dig iyo Midhifle waa Soomaali, Hawiye waa Soomaali, laakiin Soomaali ma nihin, may garatay? Reer ordaaye, reer cabaadaye, wabaa inta qof ee baraha bulshada ka ooyeysa dhammaantood waa baryo culus. Wallahi hadda xalkan nii soo tax waa naxaysaa. Yah taa aabas muxuu?
Sultan.
Aad iyo aad, waxa weeye xarunta
Wakaadi, kani waa dhuxulaysatadii, may kala hadhin. Dhuxul wiish, bari wiish, yaangashiishiid, ma garanays, macal buskudhiiqii baa la socdaa. Cidda laga ashtagonaya leeya naga celiya, waa iska garan kartaan, waa iska garan kartaan, wax kala garan maayo.
AU-da horteeda baa inoo ballana 3da bisha, waxa weeye saddexaad, maalin Jimco ah, 2da duhurnimo ilaa 4ta.
Okaadi. Nimankaa mudaharaadaya la bada inay mudaharaadaan. Eeg, ninku markuu iska celinaya ma mudaharaado, qorigiisu soo qaata. Laakiinse ninka caalamka qaadanaya Muuse down, Xasan down, Ismaaciil Cumar down, ninka noocaa le meelaha ka mudaharaadaya waa nin xooggii, magaranaysa, Itaaliya awood waayey, waa nin la ciiday, ma garanaysa? Hadhow faan kula sotonaysa oonaysa 20 milyan baana oo 20-ka milyan ma wada bakti ba? Waa ku sidii buskuliiq baa taye, ka joog baa ya. Midda kale, reer kale inay fula yihiin waxaan ku garanay mataqaanaa? Kooda dhaawaca xabadda halkaas kaga taalla, nin keliyo xabadda halkaa kaga taalla ama dhafoorkaa laga togtay arki maysid. Tusaale yaroo bari weyn, walaalayaal, kan waa kabtan laxda, askari buu sheegtaa. Xabadda xogay kaga taallaa? Halkaas ayay kaga taallaa. Sawirkan ilaag, isagaa hore noo sheego, wuxuu yidhi xabaddaa waxay igu dhiftay nin caydha magaalada Muqdisho. Su-aashu waxay tahay, haddii uu ninkan yahay nin wax iska celinaya, xabadda soo wareegtay halkaa kaga dhacday maxay tahay? Taa micnaheed waxay tahay ninkan inuu sii cararayay, isagoo sii ordayay nin caydh madaxa ka togtay. Halkaa ka shiidaal qaado, day are forlayaan, magaranaysa? Xuf hadduu caqlaad leedahay maxaa muuqaalka laysaar.
Page-keena booqo. Waan islaamayaa, share garee. Isma naqaanan madareyaal, ishoodana Ilaahay iga duwan nimankaa. Ciao,